Cabdicasiis ma imaanin Turki, meel kaluu aaday. Ka bacdina wuxuu yimid Baydhabo. Isna wuu ogyahay, anna waa oga. Waa u sheego, waxaa yidhi ninkii meel ma soo marin Turki, haddana Baydhabo joogaa. Soo bax buu yidhi, imow. Waan soo baxay. Subaxi markaan imid, diyaaradda aan ka degaan u tegey. Waxaan u tegey madaxtooyadii oo ciidamo saf ku jiraan oo la abaabulay. Waa u tegay oo waxaan yidhi, madaxweyne, soo adiga madaxweyne waddanka kama ahayn? Haa. Ciidamada abaabulaysa maxay tahay aad Koonfur Galbeed ku abaabulaysa? Koonfur Galbeed dagaal uma baahno, burbur uma baahno, way nabad qabtaa, ha burburinin. Wixii aad Cabdicasiis ka rabto anaa u tagayo oo la hadlaayo. Ee horeba siday u dhacdoo kale waan kula soo hadashiinaya, wada hadla, dagaalkan ka dhaaf, waxba kama qaban kartid uu yidhi. Wuxuu ahaa marka nin hortay asiga iyo niman kale go'aan gaareen oo go'aankooda inay fuliyaan rabuu ahaa.
Adig ma waxaa lagugu yeeray inaad wada hadal dhexdhexaadisid, mise waxaa lagugu yeeray in lagu sheego go'aanka la gaaray? Maxaa lagugu sheegay?
Meeshaas markaan maraynoon hadalkii idhi oon sheekadaas way ahayd inaan dhexdhexaadin galo, wuu diiday. Wuxuu yidhi wax kama qaban kartid, iska dhaaf, anaa wax ka qabanaya. Waa soo baxay, waan ka soo tegey. 2 beri markaan joogay wuu soo wacay. Wuxuu yidhi soo Mahad ma ahaa, gurigaagaa ku xiran tahay, kama bixi kartid. Isla markii uu saas lahaana iridii booliisaa lagu wareejiyey. Ciidankii asluubta iyana wuxuu igu amray inuu ka saaro guriga staafkaygii, meel kale la geeyo, ee booliiska halkaas waardiya ka ahaadaan. Waxba kama qabiya, nin xarig diidayo ma ahi.